Waxaa xaflad qalinjibina loo qabtay arday dhiganaysay madarasada Towfiiq ee magaalada Gaarisa, taasi oo uu kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda difaaca dalka Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa qeyb ka ahaayeen qaar ka mid ah culimada magaalada Gaarisa, waalidiinta iyo macalimiinta dhiga madarasada Towfiiq. Ugu horeyntii ardayda ayaa halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii la baray.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
أيها الآباء والأمهات والشيوخ والشبان والخريجين والخريجات والطلاب والطالبات وضيوفنا الأعزاء، أهل الأحبة والكرم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا.
Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Buulo oo ka mid ah culimada magaalada Gaarisa ayaa dardaaran u diray bulshada ku nool gobolka Waqooyi Bari.
Waxaa weeye beledka maanta Kukuyo uma taliso, Jalwana uma taliso, reer kana uma taliyaan, idinkaa u taliyo madaxweyne ka ah reerka. Waxaan oga jeedaa reer Soomaaliya oo Madhi Gaaris iyo Wajeer iyo Gaaris hadalkaa ugu dhacaya. Haddaad daroogo iska qaban weydaan, yaa inaga qaban? Mare Jalwa inaga qabta, reer Kuy. Haddaad reerkiina u talin weydaan ood hagaagsan weydaan ood maaragtay xumaanta iska ilaalin weydaan, cid inaga ilaalin waayo. Marka waxaa weeye islaamkii ha loo noqdo, diinka ha loo noqdo, nicmada ayadaan ha lagu shukriyo, masalada ha la xusuusto.
Mid ka mid ah waalidiinta ayaa isna goobta ka hadlay.
Runtii aad baan u faraxsannahay, Ilahay baa mahad iskale. Madrasadan meel hoose laga soo bilaabay, haddana meel saroo fog bay joogtaa. Waxaan u mahad celinahayaa marka koobaad Allihii meeshan soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa macallimiintii waqtiga kusoo bixisay ee duruuf kala duwan kusoo wadeen. Marka saddexaad waxaan u mahad celinahayaa waalidiintii ilmahooda keensadeen madrasadan ay ku tarbiyeeyeen. Ilmaha waxbarteenna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay hore usii socdaan, ummaddoodana anfacaan.
Wasiirka difaaca waddanka Aadan Barre Ducaale oo xafladan marti sharaf ka ahaa ayaa waalidiinta ugu baaqay inay caruurtooda ka warqabaan xilli walbo.
Waalid kastaa mas-uuliyad saaran caruurtiisa. Hadda madrasa Tawfiiq waad arkayseen caruurta muxaadarooyinka ay samaynayeen. Zaid waxaan oola socday doodii ka socotay maalka iyo cilmiga. Ega hadda haddii la weydaana aan loo xaakim noqo, bal go doodaasaytu. Ana waxaan leeyahay labada waa loo baahan yahay, cilmigana waa loo baahan yahay, maalkana waa loo baahan yahay. Laakiin maalkana waxaa la rabaa inaad maal oo aad sidii diinta ay ku faraysa aad ugu bixiso, oo sadaqada iyo zakada iyo masaakiinta iyo masjidka iyo madaariista, oo xoolo xalaal aad ku cunto.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta Star.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Idris Qasaw Sagaar. Waxaan maanta ka qalin jibinay madrasada Towfiiq Alislaamiya. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala. Wax inta arta aan soo wadnay oo aan kusoo riyoonaynay ayaa maanta ayaan gaarnay. Ilaahay baan u mahad celinaya marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culimmadaanadii maaragtay dadaaleen habeen iyo maalinbo wax maaragtay waxbaritaanka anaga u dadaalayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah ni abaal mariyo. Waalidiintaanadii ayakana waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin ayaan leenahay.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta ka taqarujiday madarasada Towfiiq Alislaamiya. Maanta dareenkayga aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbigiina qalqay oo inoo sahlay inaan cilmiga diiniga barano. Ka gadaal waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeni iyo macallimiinteeni mar walba u heelanaa inay waxna baraan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Hodan Cabdi Bilaal. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinayso madrasada Towfiiq Al Islaamiya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dadaalkeena in badan aan soo wadnay inaan gaarnay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta, waalidiinteena oo nala garab taagnaayeen mar walba taageero oo buuxda.
Magacayga waa Ikraan Axmed Cali. Meeshan waxaa uga mahadcelinaya waalidiinteydii iyo walaalahayga iyo macalimiinteydii intaas dhan i garab taagnaayeen. Maanta farxad aad u weyn ay ii tahdaa maadaama aan qalin jebinayo.
Ugu dambeyntii, maamulaha madarasada Towfiiq, Sheekh Cabdiwaaxid Digaale, ayaa inoogu warbixiyey taariikhda madarasada.
Madrasada Towfiiq waa madrasa muddo dheer soo jirtay. 2000 iyo waxaa la asaasay 7dii, ilaa dhowr dufcana way ka baxday oo ibtidaa'i leh oo cadaadi leh, laakiin intaan hadda thanawi ku darnay saddex dufca ayaa noo baxday. Dufcadan aana tii saddexaad ah. Alxamdulilah, si wanaagsan bay maaragtay noogu dhacday madrasada. Markaa waxay soo martay maraaxil fara badan iyo duruuf fara badan oo aad iyo aad u culus bay soo martay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa nala garab galay. Juhd iyo dadaal dheer iyo fikir dheer oon ku bixnay darteed baa Ilaahay subxana wa tacaala baa nala garab galay. Ilaahigaasaa nagu guulaysiiyey na soo gaarsiiyey maanta meesha aan joogno. Marka waa aad baan u farxsana maanta mirihii aan wixii aan soo wadnay mirihiisa inaan helno.